Ninkaani waa ilmaha waaliduu u yahay, awow u yahay, ninkaanina gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqaa. Sideeda meeshan gabadhii daday dhashay. Gabadha daday dhashay soomaa?
Aad iyo aad.
Dadka ay dhashay ninkaan muxuu u yahay?
Awow.
Ahaa, cidda ka xigta oo ilmahaas wakaaladooda iska leh waaya marka.
Laakiin gabadha muusan dhalin, soo ma?
Adiga gabadha ma uusan dhalin, laakiin dadka gabadha dhashuu dhalay. Ya.
Si fiican.
Dadka gabadhu dhashay ayuu dhalo ninkaani waalid u yahay. Waalidnimada Ilaahay baa u garta, maadaa u diidi karaa? Anigu sidaasaan u arkaa qof ninkaani waa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa lahaantiimu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa arrinta Sayid Cali oo mugdi mugdi la gelinayo ama madmadow la gelinayo. Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka waxaa jirtay warqad baraha bulshada qabsatay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ahayd warqadaasuu ka socotay ilmaha awoobahooda, taasoo uu ku sheegay inay isafgarteen oo ay heshiiyeen, ay diyana ay qaateen. Balse marxuumad Luula aabbaheeda ayaa arrintaas ka biyadiiday in arrintaas aysan waxba ka jirinba. Xagga markii la fiiriyo diiniyanna dhiigga iyo sidoo kale markii laga hadlaayo ee uu leeyahay aabbaha dhalay gabadha. Bal markii hore waxaan rabaa inaad ila daawato doodan kulul, adigu se ra'yigaaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ninkaani waa ilmaha waaliduu u yahay, awow u yahay, ninkaanina gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqaa. Sideeda meeshan gabadhii daday dhashay. Gabadha daday dhashay soomaa?
Aad iyo aad.
Dadka ay dhashay ninkaan muxuu u yahay?
Awow.
Ahaa, cidda ka xigta oo ilmahaas wakaaladooda iska leh waaya marka.
Laakiin gabadha muusan dhalin, soo ma?
Adiga gabadha ma uusan dhalin, laakiin dadka gabadha dhashuu dhalay. Ya.
Si fiican.
Dadka gabadhu dhashay ayuu dhalo ninkaani waalid u yahay. Waalidnimada Ilaahay baa u garta, maadaa u diidi karaa? Anigu sidaasaan u arkaa qof ninkaani waa ilmaha waaliduu u yahay, awow u yahay, ninkaanina gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqaa.
Waay, fariintan oo qoraalka ah ee ka soo baxday awowgaas markaad aragteen idinku, maxaa idiin soo baxay?
Ya.
Qoraalka awowga uu soo saaray oo uu leeyahay waxaan u baahanahay qaybta caruurteeda dhaxalka ay leeyihiin ama diyada in la isiiyo, maxaa idiin soo baxay maadaama qoyska aad tihiin sida Cali Macalin Daawud?
Aan kuu sheega. Waxaasi waa wax ehelada Sayid Cali iyo ehelada ilmuhu ay ka heshiiyeen. Waana waxa qoran oo aad arag. Inaan intaas u dhaafana ma rabo. Ya.
Waayahay, dhinaca kale waxay leeyihiin marka wax shaqa uu ku leeyahay ma lahan, gabadha ma uusan dhalin, isku qabiil ma aha. Sidee taas u aragtaa?
Waayo, waxaan kaa rabaa isagu ilmaha uu haysto ma dhalayo, isku qabiil ma yihiin ya.
Waa kee?
Waa cidda aad leedahay waxay leeyihiin ilmaha gabadha iyo ninku isku qabiil ma aha, ilmaha ou haysto Oo gabadhu dhashay asagu ma dhalay oo isku qabiil ma yihiin?
Laakiin wuxuu gabadhuu dhalay odayga Cabdicasiis waxa uu dhalay Luul.
Gabadhuna ilmahaanay dhashay. Ya.
Waa garta.
Jawaabteedu waa taas. Gabadha waa dhashay, laakiin gabadhuna ilmahaanay dhashay.
Waay, hadda waxaad leedahay marka Sayid Cali uu ka baaqsan doonaa dilka toogashada ay xukumeen maxkamadaha?
Anigu sidaas adeer inaan usii gudagala ma rabo. Warqadda waxa ku yaal waad aragtay, heshiisaa ku qoran, laba famil ku heshiiyeen. Haddaad i weydiiday afarta kalmo oo muhiimka ah oon kaa irno waa intaas. Ninka heshiiska qore waa ilmaha awowgood, ilmahana gabadhii dhibataa dhashay. Way maqlaysaa? Cilmigii iyo maaragtay caqligii wax kala saari lahaana waa shareecada Islaamka iyo maxkamadaha, ayagaana wax kala saaraya. Halkaasaan u daynaynaa.
Waay, marka baraha bulshada dooda ka taagan iyo qeyla dhaanta kale socoto, maxaa fariina u diray?
Waxaanu diraa wax aadan adigu wax shaqa iyo wax shuqula ku lahayn ya ummadda yaan dad dhiban oo iyaga dhib dhex yaalo yaan dhib lagu tarin. Cidda qayla dhaaminaysa maxaa ka quseeya ya? Cidda qayla baraha bulshada arrintan maxaa ka quseeya? Waa kuwa qayla dhaaminayo aad sheegayso, maxaa ka quseeya? Ma xaq bay leeyihiin? Ma qasqaasay leeyihiin? Ma diyay leeyihiin? Ma days bay leeyihiin? De qofku wax uusan qawaaniin u lahayn ama sharci u lahayn hadduu ku dhex waasho, waa qof iska waalan ya. Waxaan dada xaquuq isku leh, sharcigaana u kala saari doona.
Fariintaada aa u dirayso dadkaas?
Fariintaan dadkaas u dirayaa waa in dadkaas Ilaahay ka cabsadaan, arrintaas aysan dhibaato ku tarin, ummadda isku dirin, Ilaahay ka cabsadaan. Dadkii wax isku leh ayagaa kala qaadan doona, ayagaa heshii doona, ayagaa meel isla aadi doona. Adigu dhibaatada dadka ha dhex dhigin. Haddaad wax wanaajin karto wanaaji, haddaad wax wanaajin karta dhibaatada ummadda ka dayso.
Waa arrin
Macalin Daawud reer Cabdicasiis ayagaa heshii doona.
Aad iyo aad, waa dad wax ka dhexeeya.
Waa dad wax ka dhexeeyaan. Cid aan cid heshiin karto ayaga aanin ma jirto. Cid social media iyo Facebook iyo TikTok iyo like-ta isaar iyo follow iidha iyo waxaas ayaga unbaa ku daalaya, maahan waxba ka bedeli mayso meesha.
Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado, ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa. Aabba mas-uul kama aha ilmaha agoontaa. Ilmaha agoontaa waxaa wakiil ka ah aabbaha wiilka dhalay oo awoowaha ah. Asagay ku nasab sheegtaan. Ilmuhu xuquuqay leeyihiin, laba maaddo wax ka dhexeey lama arko. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado, ama ay maanta wakiilkoodiiga joogo, waa awowgood, waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Haddii ay sharciyan ugu leeyihiin, diin ugu leeyihiin, waayo wax walbana waxaa looga dambay karaa sharciga Islaamka. Meeshaan waxay taagan tahay sharciga. Horta Sayid Cali baalkii ilmuhu awow xaquuqdooda ma u qaadi karaa? Hadduu u qaadi karaa, waxaan leenahay sharciga lama dhaafi karo. Hadduusan u qaadi karinna, anugu hadda saan qof kasta caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Awow haddii la waayo, waxaa kaa ah adeer. Adeer haddii la waayo, waxaa kaa ah qaraabada ka soo jeedo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ereeyahay qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.